Oo degan degmada Afgoy ah, dadka deegaanka indhaladi, Nabadoon Maxamuud Xaaji Cumar, usan farxadiis iyo maasha Allah masaajidka iyo madrasada khayraadka in lama kelmad igu noqdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله تعالى والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan adigoo dhammaan salaamantan waa salaamantan 114 ilaanta cabdiin kastoo afmaay may ku bilow. Magacayga aray Maxamuud Xaaji Cumar Xuseen, waa idina degmada Afgooye, gaar ahaan xaafad Caawataako. Maanta munaasabadda masaajidka ay koy furitaanka, insha Allahu tacaala lian sheegay hortay sheegay walaalaya sheegay way kala kadare aan iswalaasano garab aan siino waxbarashada hal bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أحسنت، جزاك الله خيرا. آخر وقت نجيل علينا نبضونك إن شاء الله تعالى. جلال عبد القادر، جلال عبد القادر.
Soomaalida marka hore salaamanteen salaan 140 6,666 aayadood iyo salaam. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta door horani namaay lanqoo haajimay salaamyasamin bilahi oo door horamo idin maanta markii amana doo horani namaay walaayateen culamada mawjuud wana odayaashii doo hore namaay ilawa wana door shar atooto kinna hato barlona rani tiisa wa ilahi ma nan unsi wa barni unko aasir hoose yani mana had sawar wa barar haddii aad fiiri dadka soo bara aad fiiri taas aan loo as albati hiya wa barasho doorti ana fasla rabta unuk mari baaya ana hoose sabarto walbarto meel dheer la deero haddii lamdaa qabta beero aqoon diro aqoon loo diro aqoon meesha la barasho diro ilaahi qabto ilmaha arsan ilaahi لك شابتي أبتي أول باي أدرار آمو هاي أولاد الآوي هو التوالي تبتا حديث تسر هذا تسر هذا الجيل وجه الطلب إلى المقصود أولاد على من هو في الدنيا قال هذا هذا هل دلالة ولا هل دلالة ذاك هل دلالة إلى أنا هو أمت بالأرواح وهي تسنة والبرد العام ونوكا معنا بيرا تجيب بيرا تلفل هو أن بيرا تلفل بيرا تلفل كوزغلة هذا تو كم بيرا با تاج ما كله يجي كوي سو آ بارت تاسو كوزغلة وات ما فرنا بيرا وات ما ولا بيرا المو شرطي هو بيرا دي ko hor di ko ma barata di إلا كل شيء يوم ما مستمرة كلام المثل ذاك هاي بطل أم هو برشا هاي بطل كلام المثل إما تقولي وقال في وعن كل أوقات على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Odayaal aad dadaaleen, maasha Allah, waqtigii deeqaamiyayaan inta odayga soo qorane in micnaha farxadda lagu qeyb qaadaan rajayaane. Nabadoon Calinuur Abaay, insha Allah sane farxadda iyo munaasabadda furitaanka masjidka Raxma iyo madrasatu Khaalid bin Waliid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل في هذا الشيء يعني في الأول من المسيح هذا إنتاس ويا هذا وافق خير فقد كل هذا الجلاس أفيو كتاب كتاب علماء وعمل والبرشة على عند البرانتا sida haddaba ayaata dugsiyada oo loogada Abdullahi banaanka kuleeyahay waa hataa oo caalami hoose sidee ku haddaan lahayn walbarashada diinta keliya Ilaahay ummadaan lagu tahay aala ay leeyihiin laba ma ayaata dugsi lahayna.
Diinta kitaabka loo dhowi hataa jaasyayiin oo qoraansa ku dhamaanta dugsiyada sidaan badan. Marka taas way dhibkaas keenay mid waalidiinta ilmo dhaleen weliba loo jeeyay. Marka sidaas laadishay oo diinta aad layn tarbiyeeyo, aad iyo aad laynka dadaalo, waa iimaankeen aad iyo aad laynka dadaalo. Kule intaas intii hadda olol sheegtay akhbaar sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala aad iyo aad umahadsan nabadoon Maxamed Nuur Abaay. Waqtiga aad iyo aad aan ninka dheeraaday su afmeer doon barnaamijyada. Insha Allahu tacaala madrasadu bilaawshe iyo markeeda oo kow midabadii aasaay ujeedadii hadafkuuleyna badanta insha Allahu tacaala la daari doone. Marka insha Allahu tacaala ma iska dhawaayaanay kelimad usoo diyaarsanayne, laakiin war un farxadda lakula qayb qaadado Sheekh Yuusuf Cabdul Buule insha Allahu tacaala farxadda munaasabadda in lakula qayb qaadado maadaama iska safar hayne usan dadkii safarka baabuurka usinin matal insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله. Farxad aad u qiimo badan gaaga xaflad Usmaan in isku kool diinka Ilaahay lagu talada war weyn waay. Inkastoo culimadii ajaladii ku hadaleen, odayaalkii ku hadaleen, boosad aan ku hadalo ku bina waayo waxaas waay mana ka talagalin sida walaalka sheegay inaan ku hadalo, laakiin maadaama lii weyn insha Allah Ilaahay waafajiyo ku hadalo doon. أولا هرت الله سبحانه وتعالى قرآن كبيرة إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Masaajidka iyo madaarista ujeedada dhisma ay tahay janna iyo kale ku iibsada mu'miniinta. Janna ma ay horta janna la sheegay janna ma ay maadaama leen noole inaan la hayne haddii caana cadiin caana ma kasaa cadaan ma ilahay horta janna ma ay horta culimada gaaruna janna ku hadlaan in badan kamid ah waana saasana ma ayaan dadka asmaa ku mid ahay hadday soo feela jannada ma waa maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wa inan aragaana dhegna andaagaana qalbi bini'aadamna ma soo rurto. مثلا قرآن إلهي كبير متكئين على فرش بطائنها من استبرق. Dadka jannada mujiidoodaa barkimo ama firaash ay ka sandiigaan cuskuyiin barkin ama barjawada may kasaane cuno marada inta suuqa hooseeyo ama isbuuyo marada inta jilcana inta korweyte mara kasta marada kuhooseyta ku qaadata tan kora fayda saas mee, laakiin tan jannada miyaa Ilaahay ma ilaa tan ka hooseyta ma waa xariirta siin ay ka jilacsan min istabraq يخصوصك فما بال ما يصل فراش كوي قريش ما والأرض سور وكذا سور فرامها شراب حقنا دمان أو خلقنا دمان بيو هاي اللي كده قرأ على الشيء شراب دمان مير في الدم ما يواها جروب رسول لك أما لك كجنة إلى الله سبحانه وتعالى ختامها مسك، ختامها مسك ذلك كلمة مسكو سأتك كل الصورة يسمى مرة مساجد كان إما درسنا بس وطن ما يعرف بنيه هي الشيء أما تطلع كتاب من الإسلام ولا تعرف منه، لكن هذا ما يقول لك يا عثمان إسلام على سني رسول على سني مساجد في مدرسة على سني لا تقول كتاب ولا عثمان يا إسلام سلا وجدني إنه ما إذا وبالصبر ذكر السلطان وجدني إنه ما يحتاج جمال سلا شيء إنه يحرام إلهي نفسي سبحانه وتعالى أنا أفضل أنا أفضل ما يسوى سلامة عثمان مساجد بنا يا صار مساجد اللي في بناي مساجد كان قال ما يقدر اللي في سواء أم حمر ما يمكن سواء لا حمر ولا في حمر ما سواء أجل المغاني أجل أجل الله أجل القارئ أجل ولا مثل أجل القارئ أنت ما يمشاني، أنت ما يمشاني ما قال إنه إنك صدقت أهلك قرابة إنه كفاية الإسلام صدقة السلسلة يعني صدقة لما ناس قرابة حدود أنا باهدة عثمان تعالى ما يواها جهلي علمي لعانة يعني علمنا الكلام هذا ما يرى سنة دبندعة إيه dhibaatadana haysato dadnimo xuma ka hadlay dadka indhoo qaban qabne, dhagaa qabne, luga qaban qabne, sida iyo iina insaan sida iyo haddii ku dambeeyo ma ino dambeeyo dadka ma xoog badan nafila xumaan ama tabar badan tacbado hayna tacbado hayna, laakiin ma jiro may dibna marti jahli galaan sidiisba jahli galaan mashalka ogaani laanno cilmiga nuur wa jahligana mugdi wa qofka dis mugdi ka jiro cadow shay iyo magaranaysa xabiib shay mishan kasaa saaxiib shay iyo kan kala mishan kasaa بل كبرنا القيامة كان تذكر كتب ولو ساعده كل كده لو جهل شيء جهل الله حياته هذه الدين هو اللي بنى عايز كده تبغى لأن القرآن.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Qofki Ilaahay xusi ama kale ku jirto cariiri noolaada, cariiri min xaqiiqda sheegna gaar dadka oo nool xataa deegaanka shacala markiilo unay kilidu sababtaas ma ayda sabab kale ma ayda. Dadka sidii ina Ilaahay musuubin oo intuu ma jiro, laakiin jahliga hayo jahligana haddii uu kuban Ilaahay Qur'aanka markuu soo dejiyo, marka ku horeysa suuradda goorta soo dejiyo maxay iqra, cilmi lagu bilaabo in waa la akhriyo waa la qoro. Jahliga marka lagu baxo ayaa lagu gudbay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horreysay talaatu su'aal waxay inuu dadka diin baro. Magaalada horeysa Madiina markii nimid jiro, meel horeysa la tago maxay markiska la dhisay, meel dhisay masaajidka la dhisay. Masaajidka dadka lacag markay soo gaaray cilmiga qaybiyeen, cilmiga meel ku dhaxalay adduunka dhan Ilaahay gacanta ku geliyo, adduunka dhan gacanta ku geliyo, adduunka dhan iyo hogaamiyo. Asna haddii cilmi lagu halo بالقبر, أنا بالقبر في meel la dhigo بالقبر usaaso. Xaqiiqda asmaa taariikh badan ahaayo may kuma nin culamaa inta ku biiro magaalada Baardheere la dhaawo ninkaas horta isma jirnin kitaabasha waay inta ku biir cilmi meel masaajid dadkii reer asmaa majbuur ku faa'iidaysan waayeen, laakiin ma ciidan markuu meel ustaadi cilmi shay inuu soo dejido cimaarada Baardheere la dhiso, dowladda lahaa Baardheere meel dowladda digri markii koraysa meel ku dhisatay meel ay dadku biir, laakiin dhisan intaa ku biir لأنه علمي وصارت إنه كفاية وايد لأنه سبب كفاية من علماء الجبل كمدة مقابل الشيخ إبراهيم الله حسن من أنا حسن شيخ إبراهيم بغداد يا ما نستعمل سوقا شيخ مولانا ما شاء الله ما كان سمعي الشيخ بعد ما تجي أنا ولا كتبنا في جزء ما كان سمعي الشيخ أنا علمي بعملك ولد لا غفرنا علمي بعملك ولد لا غفرنا حقيقة مرخاتي كل علماء جمهور كل سوداني هذا ولا كمدة دبرا كفاية أو أقوال قالوا أغني أو مدرسين علمي شو كفاية ده كده لازم كفاية. شيخ هذا النوع اللي كفاية سنة مرخاتي كويسين أو درسين أنا قاعد سنة كفاية فكيف اسم باهية ذكر قوم قطانا جانب أنفس هاي مسين هاي ذكر باهية قوم اسم قطانا هذا مساجد كلمة مجدد الرجال صلاة التي تقول ما إن إنه جهل الوقوفاء ظلم المجد الوقوفاء ما إن إنه التعاون على البر والتقوى، مساجد والسندسي مسجد والسندسي علماء السين كويس بس المسؤول فلاي والبرا بس المسؤول فلاي والبرا ويكون ما أنت قيام حجة من الوالد هذه ما أنت قيام لا يسمع السيفو صلاة قلب صحابة قلب أولادها ولا أنبانة سؤال هو سؤال ما جري ما كان هو سؤال اللي كان كفار واي ميلان كفار واي ما كنتو دخل كفار واي ما كنتو كو هي ما باكر إلى يوم كاعين واس معاك قاعد خصوص هاي تكفار يوسي أو تكار وقال لك أسكبنا أنا أسكبنا ولا أنا ما كساسو سنت هذا اللي قالوا كساسو صلاة عندك الكتب السنة حديث حرام كساسو هو اللي سنة تفكير معنا لأن العلماء ما اللي بعد ما كل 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 ما هو يعقل كل نفس المهم كل نفس سنة القرآن يعقل مثلا اللي موجود إلى العصر مثل ما كان ما كل أنا إنسان جد بقى من جد سبحان الله حديث هو قال العقل كثير $100 مسكين $100 مسكين فلله ذاتي لعكتا فلس وجد لو شقياته ما يقدر كان حالك لعكتا ولد ورجيل ما حديث لو ما شقياته حالك سنة سبحان الله إلى إيمان القيامة هذا وصفه ولا أن من القلب سو دكوداتي سو صنعتي لكن ما تكون جرادين تلقى لا علم كل سنة هذه علم كل سنة ما ولا فلس من نورتكم حديث فلس سنة كنت سنة شيخ ما في هذا يعني هو محادث نجينا نقول هذا إلى رجع وراء فلتبسوا وراء إن تسوى هذا الوقت سورة الله أو صلاة ذلك دب سوى هذا أصلا سنة علم قالوا سورة الله قاعد يقول سبحانه الدنيا ولا قيمة ذات مال وين كل شيء أنا نجيبه أولا فراء ولا شيء راي أولا ولا شيء راي وما نقول سيسوا فراء ولا إلا تدخل الجاي إنت قلت الجاي علم كفاية مرة هو من كفاية أصحاب رسول الله لما جاء تدوات 90 سنة قرآن كبار سو مسلمان أما كان مسلم كلامي ولد مسلم عادي حتى تذكر من علم ولا قال ولا بارك عرف يا أستاذ ولا بارك فكيف عرف هذا المسلمان حاول قبل متفق الميدان كذا ما يساعد ساعد oday ama haddii uu barada ilaa calaykum ay dhahaan nafteen ku faa'iidaysaneen haddii ummadda fadaan in wada qaybsan adduunka aakhir joogaan khaasatan dadka reer Cusmaan odayaasha hormuud xataa la faday walbana adduunyada soo carabi jirtay darbeed hormuud jirtay hay'ado soo oran jiray waxaa malaya albaabka soo heli gaar barnaamijka la sheene hay'ada wada la dhehe dadkii sheeni wala kusii falaay haddii masaajidka maanta usii lagu falaay iskuul iskuul lagu falaay barnaamijkaas kaa soo heli dadka waxay qaadaya gaabso gacanta geliyeen una mayna faleeman. Dadka fiirinen dadka adduunka fiirinen kolka soconeen Ma inta meel lagu tuulooyinka nooca oo kale isbitaalla in laga dhiso, isbitaalada ka shaqeeya horumarinta ka shaqeeya waa sababta ma hayso ni arag lahaynaba lawal mayna arag lahaye dantiis khaase balaakiin suro beertiis gabeedka bolbo, laakiin danta guud oo mugdi, laakiin ma ogaanase danta guud haddii intoos danta tiida ku toosaaso, danta guud oo antoos dantiida ku toosaaso. Maayan baahana odayaashii haddaqan haddii awal gabadha iska qabsada iyo lama qof isdili iyo haddii la kutari jireen gaada macan baahana odayaasha dhaqanka iyo garadkaba inuu isku kaashado dadkan see cadaab lagu badbaadiye, dadkan jahligoodin gubiye, dadkan see lagu hormariye. Ujeedada hadalkan ku dhamaysa marka haddaan mashada bilqabad aroosmaha haddii cilmi lagu bilaabo ma ina gube oo xaqiiqe ah ina aroosmaha lasoo heli karo, aroosmaha lasoo heli karo, laakiin may kuumaye dadka reer aroosmaha Ilaahay qalbiisa oo fiiriye, dadkiisa Ilaahay fadaawa, dadkiisa Ilaahay dadkiisa markiisa dhawaaya. Haddii nagataan saas dadkiisa Ilaahay soo dhawaaya bararo dadkiisa markiina magaalada soo dhawaaya nagataan Ilaahay subxaanahu watacaala siin gargaaray hoodiinta gargaara. In tansuru Allaha yansurkum, dadkan hormaarsan xaqiiqa walaa shaki magaalada magaalada tuulada magaalada waa lagu huwa, laakiin ogaa shaydaanka ma kidaasane الشيطان يعدكم الفقر, shaydaanka faqriga bare halku xil haddii aad heegashaan arbacana wa nihaya arbac tabarka hayta inshaada laakiin arrintaas ma idin baahaya walaala ku gudubneen. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Wanaagga iska kaalmayne, xumaanta isku ilaalineen. Magaranaysaa iskuulka iyo meel kale masjidkan iska hirinaya ardayga iskuulka dhigada inuu masjidkan waa ku baro cilmiga sharciga ku baro, meesha ku baro weliba la caawi doono insha Allah. Lana waa naftiisii waqtishiisa huu doone xal ha ku qoray kaameed ha ku qoray inta ha ku hado lankaas waqtishiisa huu doone sida muqafalaya cilmiga baroy ana soo fadhay waqtiga koy saas baa baahan haddii kitaab baahda kale, laakiin dalkoy baradayo diinta Ilaahay barada Ilaahay hanuunibo. Waana ogaanay albaabkaas haddii un angaraacne waynu soo ma jiro laana nolosha wanaagsan Ilaahay yabiyo subxaana watacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan waana khalaas iimaan camal saalaxa fiirina, iimaan camal saalax haddii alla koo haro Ilaahay may ballan qaaday nolol wanaagsan oo sii noolaa waana sii noolaa. Sidoo kale insha Allah odayaalka dhaqanka ma aada bayna taariikhda lagu taraa laakiin soo dhigata taariikhda ku tabadoon taariikhda lagu taraa kalaga laga diinta naga jiri lakaas ummadda iska hiri jiri lakaas khilaaf ma ogolayn, laakiin maalinta buuqlin galo dadkaas khilaafa ku shaqeeyayo diinta Ilaahay hooya sidaayo magaranaysaa haddii kin galo Ilaahay agtiisa miyaada armiinaysa awood. Sidaas darteed marka walaalayaal hadalkaan marka talagalay nooma hadal maadaama yahay walaalka iyo weli ma iska booriyaane oo mar kale kinagaane mar kale kinagaane qofka haddii isu dhimayo camal shay ku ila min talaata saddex mooyaan nabiga saddex maca camal shay ku ما كله qofka yar saalax yadcuu lahu tara sadaqa jaariya ay cilmiga tabaxi qofka sadaqa jaariya tara kale inta dhibsa dhimadi ama ceel qod ama wada sameeyey oo ana maadaan cilmi yani sadaqadiisa soo araaray wala saalax qofkii ku taba sidoo kale waaye. Sheekha hadda odaygii dhimadi awta wali aasimsona qabraasa jure masaajidkan waa dhisu sabortin haayo, laakiin ay saabana walad saalix awlaadiisu kutab iskidadaale walbari ee may kaana saabana masjid markiisa oo dhisaan usina aan socoto usina ay waqti haddii ay awlaada kidadaalo sidaas si kafaydka waala doonaan, sidaas si kafaydka waala doonaan. Sidaas dartiya ku fikirteen adduunka iyo aakhirada. Haddii aakhirada aan toosna adduunka ma toosan, haddii aakhirada aan toosna adduun ma toosan. Maxay raadsi ku xitaa haddii fadaana aakhirada tooso Ilaahay subxaana watacaala xarashay qabsaneen, xariga Ilaahay qabsaneen, Ilaahay welina fara farsoonaane, Ilaahay welina hore ku xirmeen, ahli cilmiga dabagaleen juhaalsha iyo ahla magaratay kuwa daalimiinta dadka Ilaahay subxaana watacaala shardigeeda xaqa magaratay walba ku ogaayeen walba ku dhikinaana dadka diinta la dabagalneen diinta Ilaahay hiiline nafteena ku bilaabna. Qof walba naftaa ku bilaw, qof walba naftaa ku bilaw. Go'aan qaado kitaabka la bilaabo ana baa baahanaya haddii arka taasoo kitaabkaas adini baahanayni aadna far adna barka bar haddii kale maanta qiyaama macaawona. جزاكم الله خير ان شاء الله. هذا انت صنع هذا qorshaha iyo kadib lawal makatala jirnay catana waa waqtiga ayagaa dheeraya lahaada. Subxaanaka Allahuma bixamdika.
إن شاء الله شيخ يوسف عبدو بول هذا معصية سلطان إسماعيل عيسى قبل قبويانه كبعد دعاء إن شاء الله تعالى بنية صادقة أيا دعاء إن شاء الله إلهي إنه أقبله ما دام ما أنت كواد ما أنت عيد الفجر سلطان إسماعيل عيسى تفضل.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aadaan hergebsanya, hadalka maba dheeray karo, laakiin haddaan hergebsanayna waqti iska badnaay, laakiin nasiib baa alla inaan hergebsanin oo maanta hadalka badi karo. Way salaameeyeen dhammaan. Horta way ku mahadsanay inta wicitaankii oo weeru soo ajiibeen oo xafladan qayimka iyo qiimaha weyn leh ku qayb galeen oo maaragtay soo wiinan wiinayayaan oo soo ku qayb galeen oo wicitaankii soo ajiibeen. Aad iyo aad aan mahadsanyiin. Maaragtay khayr Allah siiyo, saantii iyo soo qaadeen, ajirkiiyo sabaab Ilaahay ku siiyo. Taasaan fasiina waysinka salaamada mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way sheegaya odyaalka dhaqanka, culamaa udiinka, odyaalka dhaqanka, indheergaradka, aqoon-yahaniinta, dhalinyarada iyo arday badan oo indhowray haayaan oo inta ku muuqato dhammaantii oo maaragtay sidii oo ay kasoo ku qayb galeen ayaa ka ammaaneen. Aad iyo aadaan mahadsantiin. Waayo dhib mahaya dadkiina wayaa ku muuqatee maaragtay cajaa'ib, maaragtay shucaac wejiido farxad iyo reereen iyo ku muuqato. Waayaa umaleeye markii koowaad oo maaragtay iska kooyno oo meel kastaba inta maaragtay dalalka nafsadeedii la fadhiido, waayaa ku mid ah dadka maaragtay walaalaheena ah oo ku tirsan shanta caleemood iyo ka fadhiinayno, oo ku tirsan erdha ka jiro jumbuurbuwaha, erdha, Barbaara, Hubeer, Hiirguga, intaba maaragtay infadhiin shanta caleemo oo gaaga iida aw Cusmaan nubada dheer qaadeen. Aad iyo aad aan mahadsanin, farxadda wadaageen, aad iyo aad aan mahadsanin, khayr badan aan kurajiyaan. Waysin sheegay odayaalka dhaqanka iyo gaar ahaan warame culamada kaalintii oo qaadatay, culamada macnaha aad iyo aad aan dadaaleen. Aw Cusmaan aragtee masaajid badanaa ku dhisi, meel badanaas duruus ku socotee, hase ahaatee waayaa dhadhaniyo haayeen, laakiin dadkii walbarad lahaayeen iyo dhadhaniyo haayeen. Dadweynaha ka nool bulshada Aw Cusmaan waaya sii lahaa ciyaalka walhabarade, laakiin walbarad iyo adduunyada iyo aakhiradaba dad anface. Waajibaadka waalidnimada idinka gududa, waajibaadka bay ilmoogin inay isin walbartaan waajib waaye oo xaq Ilaahay oo waajibi waaye. Idinku fikirtaan walbarashadiyo noloshiyo, idinku fikirtaan, waalidbarsataan waajibaadkiisa inta waajibkii gududa. Odayaalka dhaqanka bulshada xaq halka hogaamiyoy adiga ii muuqato xaqiiqada dhabta ah umad hadda odayaalka hogaamiyaalka laa dad daacad ah, bulshadiyo si dhab ah Ilaahay raali ku ah, xaqiiqada ka dhisan ka hogaamiyaan ma aragne. Indhahana weli ma saarne, meelaan joogna ogna lagu yaabe meelahaas dalalkaas anaga meelahaas waqooyiga haddii aad seegto, odayaalku way aragaase inay bulshadiyo in adeegayaan, in khidmeeyayaan, hormuudin iyino waxa dhibaato ee dhan ku ilaaliyaan, weli ogaato in duuban iyaata. Odayaalkeena markii inta soo galo ma aragaaso oday bulshadiisii oo in duuban, dhab ahaan inka duuban, oo inuu horumariya inka duuban, dalkay iyo deegaanka iyo dalkay iyo horumariya inka duuban ma aragaaso. Maca daalika wayaa diyaar iyin walaagi Ilaahay dhaadhacdinayaaka uga sheegno inay ikorta jeedka ku buuxisaan, saasaa jeediyin. Odayaalka dhaqanka way sii ka dardaariyeen xaaladaas inay isan ku bataan, idinkoo Ilaahay ku afsaataan, idinkoo maaragtay shareecada Islaamkuna haasaan. Baadal Ilaahay baabiye lan Ilaahay ooy arsaaq la'aan la dhikaaw walaaqasan yar idinkii meelaha ku dadkayaasaan ama maaragtay dadkiina waliidisantay ama lagooyi laku raadiyow, taas walma nagadaado, hal ku digtoonaado, hal ku waano, hal waansanaado. Marka waysin lahaa odayaalka dhaqanku bulshada hormuud hala nagadoy, hal wacyigeliyoy, midnimo hal raadiyoy, gacmanka hal isqabsadoy, sidii Ilaahay sharaacadiisa tilmaanta hal ka socdoy. Odayaalka saasasii fare mayweelede walbaranaadii muuqdaan dulduleel badan aragoo hayo. Markii hadda lalay hay'adaa wal dhisti, hay'adaa walsheen, war hay'adda wal iska darsadeen le waay. Bal tirada gama sida uu sheegay hadda 120 iyo duul iyada ka sheegay, 120 duul haddii aan husnaan hoos hooyayaan, annagu may yihin in hay'ad way ku sugno, may yihin dad dibilaha jiraha inay way ku sugno kaliya may yihin, Bal haddii aan markii sanadka ku ahaataa bal annagana haddii laakiin bees lahayn hataa oo masjid isku ururayno, kii ganacsade kii 100,000 dhiibo karo, kii 20,000 dhiibo karo, haddii dadkeena saas ururin meel walba masjid way ka dhisi korne, dugsiyadaan oo kale ka dhisi korne, macallimiintaas aa sii korne, maartay mashaariicda sii korne, ardaydan wala aan albuugta qalmaantooda siisiino iyo wal barasho lacag la'aan iyo hal kulan meesha soo karo tuulooyinka sheegaa oo dhan. Marka hase ahaatee reeri kala hor waa in odyaalka daacadahaya, waa in ummadda lagu adeejibiyo, waa in iska doonaadaan culamaa udiinka iyo odyaalka dhaqanka inay iska doomamaan wixii shareecada tilmaamaaso culamada laku qaadado odigana walaagii bulshada ku hogaamiyahay shareecada islaamka iyo kitaabka ilaahay ahaata ummadda dhimaato wanaagii karoon. Taas horumaraa ka saaraane odayaalow way sida dardaarmee anay xaqa ka socotaan deeq ilaahay biye walaagaas oo maarta meelaha lagu qaaqaaday. Haddii ummadda aan dhisoontiiba aday ka qasbayda oo wala ku qajaruufado, walaagi aad ku qajaruufo ku barna xag ilaahay ku qajaruufde. Ilmoogaa way ka jiraayeen daawo raadi isbitaal hebel seer macaagaa qaba sidaa inta bar ku baxo war sidaa darteed dheeraay way iska kaasmeeye cadaaladda sibnaasha oo dhammaanteen bulshada iyo odyaalka gacmanka isqabsadaan, culamada iyo odyaalka gacmanka isqabsadaan, gacmo wadajira wajigooyalati bulshada horumaraasa wada socdaasa wada anka talagalnay dibid iyo hay'ad anka talagalnay hay'ad anagaa annagaa maartay bilan dadkee waan iska darsaneen meelaa waan ku dhimin jeyneen nin kaalmayso. Markaas wali inu qabsano dadkii dibadaha markaas qayb qaadaneen war intaana haysane hooleyni meelaasaa maro hayste kolaba gadaasay walaagii dibadaha jiraan sina kaalmeeyo hawshaas deeda dhamaystira markaas qaylisaneen. Laakiin uban hora unu walbanayneen fadhiba ku kadeen unug oo aan kane gacanta marku ogdaayo mulfadaro way sirdardaareen odayaalow wala siinka dheeraay odayaalka haddii in arageen inaan qalad dambi ku kale in arageen ha i afiyeen yo iib waaye adiga waa lahaa kii bulshada yani ha ku dhex shaqeynaynin xafiiskii katin oo dhaadhaacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala intaas halka gabagabeeyaane waxaa ducaysadaane Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa nin ducaye insha Allah biniya saafiya Ilaahay ka tugne Ilaahay hana aqbala insha Allahu tacaala. Sheekh
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى يوم القضاء وعيش السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Adeerkee waa likaduubay raal nogohe adan. Beedun isan argoytaan waa haye, mal soo gudbi karaa? Mal soo gudbi karaa? Haye.
إن شاء الله.
Bilow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay Mukhtar Maxamed Haydar le hada insha Allah America kukoy hadana geegi jimaawo idaarka inta katukuni Usmaan haddii Ilahay indiina beri sabtiga ini ana hamarku duula fade Kenya baha Kenya kubacdana hadana America baha haddii Ilahay naftaninkasin beenga sheegane.
Munaasabadaadan koyti?
Wallahi masaajidkun baadi yama inkoy baadini oo geegi la furoy Usmaan laka furoy baadi farhadaasaa ku qayb gale.
Hay, dadka masaajidkan dhisay dad America rowan jiraana?
Wallahi dadna qaarna lamba meel waa rooga, dadka ma in badan yina Saudi Arabia, America, baadi Yurubka meel kasta yaa la rooga.
Maasha Allah.
Ha, intaas iyo khayr badan.